Guddiga doorashada Galmudug ayaa maanta booqday xarumaha howlgallada amniga doorashooyinka, gaar ahaana magaalada Gaalkacyo, halkaa ay tababar ugu soo xireen saraakiil iyo ciidamo loo tababaray sugidda xarumaha amniga ee magaalada Gaalkacyo. Munaasabadda xiritaanka waxaa ka qayb galay guddiga doorashooyinka heer federaal, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo. Munaasabadda xiritaanka tababarka waxaa ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo Galmudug iyo guddoomiyaha gobolka Mudug, kuwaas oo sheegay inay ku faraxsan yihiin howlaha bilowga ah ee doorashada degmada ay ka bilaabeen guddigani.
Tababar 20 xubnood oo boliis iyo iskugu jira, runtii xubno kale ee maanta lagu talagalay inay amniga doorashooyinka ee ka socon doona degmada Gaalkacyo ay sugaan, insha Allah. Halkan shahaadooyin lagu guddoonsiiyey, tababarna lagu soo xiray. Marka waxaan leeyahay macallimiinta tababarka bixisay iyo intii qaadatay, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Guddiga oo runtii maantay tababarka nala soo xiray una joogaa indhaindhaynta iyo habsame socodka arrimaha doorashooyinka, sidoo kale aad iyo aad baan guddoomaya adiga iyo khayaarta kale idinkaga mahad celinayaa. Mar kale iyo mar kale waa mahadsantihiin. Insha Allah waxaan Ilahay ka rajaynaynaa doorashada degmada Gaalkacyo sida ugu diyaar garowday ee qiimaha weyn ee aad noo aragteen, runtii inaan bulshada maamul iyo shacab baan u diyaarsannahay in doorashadu ay halkan ka dhacda, insha Allah inaan sidaas ay nagu bilaabato. Weliba aan codsanayno doorashada kow in Gaalkacyo lagu bilaabo. Markaan fiirino diyaargarowgeenna xag amni iyo xag tasiilaadba, guddiga sharafta le waxaan ka codsanaynaa in doorashada heer qaran Gaalkacyo laga bilaabo biidnillahi taala golaha shacabka. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Mar kale iyo mar kale soo dhawaada.
Sharaf noo ah ku hadlaya afka maayarka ee saaxiibkay garabkayga taagan. Waxaa sharaf noo ah maanta inay nala joogaan oo nala soo xireen oo nala arkeen inaannu u taagannahay doorashada, inaannu u diyaarsannahay guddiga heer state iyo heer federaalba inay nala ogaadaan haddaannu ciidan nahay, maamul nahay, shacab nahay, waxaan u diyaarsannahay doorashada. Waxaan uga mahad celinaha sida farxadda leh ee aad u muujiseen, ee aad ugu dhawaaqdeen, meediyaha uga sheegteen inay u soo diyaargaroobaan musharaxiintii iyo ergooyinkiiba inay yimaadaan gobol degmada Gaalkacyo. Intii diyaar u ah waa inkaga mahad celinaynaa. Kelmadda aad ku dhawaaqdayna waxay farxad gelinaysaa shacabka gobolka Mudug, waxay farxad gelinaysaa qaranka Soomaaliya, waxay farxad gelinaysaa maamulka heer gobol iyo heer degmo. Ku soo dhowaada.
Guddoomiyaha guddiga doorashada Galmudug Maxamed Daahir Guuleed iyo afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Axmed Safiina ayaa la dardaarmay saraakiishii ciidamada tababarka loo soo xiray, iyagoo ugu dambayntii shahaadooyin la guddoonsiiyey ciidamadii iyo saraakiishii loo tababaray maamulka iyo gacan ku haynta xarumaha amniga doorashooyinka magaalada Gaalkacyo.
Xubnaha ka socda guddiga heer federaal, xildhibaanada Galmudug, saraakiisha ciidamada maanta nagala soo qayb galay xafladdii xiritaanka xarunta amniga doorashooyinka laga hagaya Galmudug maanta tababarka lagu soo xiray, kulligiin waxaynu ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, maanta in aan u soo xirno tababarka saraakiishii ka shaqay lahayd amniga Galmudug, gaar ahaan Gaalkacyo, waxay muujinaysaa in doorashadii bilaabantay. Waxaan hadda ka hor u soo xirnay muddo maalmo laga jooga ka hor magaalada caasimadda Dhuusamareeb, maantana Gaalkacyo. Saacaddan wixii ka bilowda doorashadii dalka aqalka hoose way bilaabatay. Waxaan insha Allaahuna rajaynaynaa inay maalmaha soo socdo ay noo bilaaban doonto. Waana mahadsantiin inta nagala soo qayb gashay.
Alayhi wasalam. Sharaf weyn bay noo tahay inaannu ka soo qayb galno xidhitaanka tobabarka ayaamaha socday ee ciidanka booliska sugaya amniga doorashada Galmudug. Runtii waan salaamayaa ciidamada iyo taliyayaasha iyo guddoomiyaha gobolka iyo maayarka degmada ee sida muxuu ahay muuqata uga shaqeeya arrinkan. Runtii waxaan bogaadinaynaa guddiga doorashooyinka heer maamul goboleed ee uu hogaaminayo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Galmudug, Mudane Maxamed Daahir, oo runtii shaqo wacan Dhuusamareeb iyo Gaalkacyaba ka qabtay. Runtii booliska iyo ciidamadiinan maanta tababarka qaatay waxaad astaan u tihiin amniga doorashada. Amniga doorashadu waa lafdhabarta doorashadu ay ku muxuu tamarinayso. Sidaa daraaddeed ciidanku ama boolisku waxa weeyaan saaxiibka dadweynaha. Waxaa laydinka baahan yahay inay farxad dareemaan shacabku markay arkaan direyska ciidanka. Sidoo kale markuu shaydaanku iyo muxuu ahayey ninka doonaya musuq maasuqa ama doorashada amnigeeda intaydaan qabanba direyskiina markuu arko inuu halkaa ku khalkhalo ka noqdaa loo baahan.
Intaasi kadib guddiga doorashada, maamulka gobolka, kan degmada Gaalkacyo iyo mas-uuliyiin kale ayaa kormeer ku tegay xarumaha loo diyaariyey Inay ka qabsoonto doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi CD, warbaahinta Dalsan, Gaalkacyo.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.